Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda SSC Radio. Waxaanu maanta qadka telefoonka kula xiriirnay Rashiid Cawil Baacaluul oo isagu ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Sida ay warbaahinta qaarkeedba aan u malaynay ama dadka qaarkiiba aada maqasheen, waxaa dhowaan lagu dilay nin kasoo jeeda deegaanadaas gobolka hawda hawdka ama gobolka magaal deegaan ku eega Buuhoodle lagu dilay Cabdiqaadir Cawil Baacaluul oo isagu ahaa nin ganacsado ah oo isagu deegaanada degan. Haddaba waxaanu waraysi la yeelnay Rashiid Cawil Baacaluul oo isagu ah walaalkii oo ku sugan gobolka Minnesota, bal inuu nooga warramo sida ay u dhacday dhacdadan. Waxaa horey sidaas oo kale lagu dilay Cabdiraxmaan Cawil Baacaluul oo isagana deegaanadaas lagu dilay oo ay walaal yihiin Cabdirashiid. Cabdirashiid, marka ugu horeysa haddaanu nahay idaacadda SSC Radio, waxaanu kaaga tacsiyeynaynaa tacsiyada ku timid geerida naxdinta le ee ku timid labada nin ee dhowaan ku dhintay deegaanadaas oo aada walaalaha ahaydeen, taasoo aan sida aanu noo sheegtayna warbaahintu ayan waxba ka qorin ama ayan ka hadlin. Bal marka ugu horeyso Rashid, annagana oo ku tacsiyeynaynaa, bal nooga waran sida uu ku dhintay Cabdiqaadir ama Cabdiraxmaan, adigoo hadba mid ka hormaraya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacd, aan horta aada iyo aad baa umahadsan tahay Axmed Laari fursadda aada ii siisay inaan arrintan aan kaala qayb qaato. Horta marka ugu horeysa, kullu nafsin daa'iqat almowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waana la wada dhimanayaa, sifo kasta ama sabab kasta ha yeelato. Taas marka waan ku kalsoonahay in qadarta Ilaahay ay wax waliba ku dhacayaan. Tasacsuc iyo shaki iyo mushkilad iyo calolyow iyo walaahow midna igu ridi mayso. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u tacsiyeynayaa aabbahay Cawil Bacluul oo 90 jir ah, wiilkii gacanta ku hayay indhaha u ahaana uu yahay ninka hadda la dilay, iyo hooyadiis Canab Xasan Weyrax oo aniga aayaday ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku oo keeno isagaa qaata, dadkana Ilaahay baa iska leh, idinku ma lihidin, Ilaahay ugu samra ayaan intaa horta leeyahay. Markaan usoo noqdo su-aashaada, adigoo mahraaleyga ah, Cabdiqaadir Cawil Bacluul wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo ku nool deegaanka Kililka Shanaad, magaalada la yidhaahdo Fardalaaye. Waxaan hadda maqlayay, aan maba ogeyne, inuu yahay hedhka degma, hedhka magaaladaas uu ka ahaa, uu u ahaa dowlad goboleedka Kililka Shanaad. Wuxuu isla markaana ahaa nin ganacsado ah oo shirkadan qaadka keenta ee ka keenta Etoobiya, magaceeda ma aqaanee, nin u shaqeeya oo u qaabilsan deegaankaas, oo wixii hanti ahee nimankaasi leeyihiin isaga lagu soo hagaajiyo. Xaadisadu siday ku dhacday runtii war sugan oo official ah kama hayo, laakiin wararka igu soo duulduulaya waxay leeyihiin ninkan ninka dilay oo nin weyn ah oo 60 jir ku dhow, waxaa la leeyahay dadka ma garanaysaa faalka iyo waxaa aaminsan buu ahaa, nin Ilaahay aaminsan muuna ahayn baa laleeyahay. Kadibna wax un buu dhigay faal, wuxuu yidhi ninkan baa idilaya. Ninkii shaqadiisii iskaga dhex jira oo aan qori iyo waxba wadanin oo iska soconaya ayuu xabad ku riday baa laygu yidhi. Xabaddii koowaad Ilaahay baa dhaafiyey. Kana nin in adeerkiisa ku ciyaarayo moodo, war maxaad leedahay, maxaad leedahay buu iska yidhi. Xabadii labaad buu haddana ku riday, garabkay kaga dhacday. Markaasuu wuxuu damcay inuu xagga qorigiisu yaalay u dhaqaaqo oo ordo. Markuu xagga qorigiisa u orday buu ninkii intuu kala daba tegey buu saddex xabadood oo kale ku dhiftay baa laleeyahay. Aniga allahu aclam, maan joogin meesha, laakiin sida la ii sheegay sidaa weeye. Ninkaas markaa waa la markiiba gaari baa lagula soo cararay. Deegaan aan meesha ka fogeyn oo la yihahdo Beli Reer Maxamed ayay naftu kaga baxday, halkaasaana lagu aasay. Ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa wuu baxsaday oo isna nin isna kasoo jeeda deegaanka ah, wuxuuna u galay deegaanka nimankan deriska aynu nahay ee ka xiga xagga maaragtay hawdkaa shishe kasii xiga ayuu u galay. Magaalo magaceeda la igu sheegay Haye ayuu galay. Ilaa iyo iminkana cid hadeerto aniga igala soo xidhiidhay oo xaggii gacan ku-dhiiglaha kasoo jeeda ma aanan arag. Gabadh baa ila soo xidhiidhay oo igu tiri gabadhaas unbaa dee wax raalliga ahow yaana odhanin cid, laakiin si officiala baan uhad ujeedaa. Gabadh ii tacsiisay oo igu tiri in adeero samir iyo Allaha kaa siiyo mooyaane, yani si official ah wax igu warrama xaggooda oo barbarka kale ah ma aanan arkin. Waxaan umalaynayaa jawaabta su-aashayda koowaad Cabdiqaadirna intaa tahay. Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Cabdiqaadir horta waxaa la dilay 24-kii bishan hadda aynu ku jiro ayaa la dilay 24-keedii. Cabdiraxmaanna waxaa la dilay bishii January 9-keedii baa la dilay, magaalada Buuhoodaa lagu dilay. Ninkaas nin iska xanuunsanayu ahaa, wiilal oo kolley dhalinyaro ah unbay isdileen oo isna iyaguna deegaanka ah. Si kooban mid baa malaha ay isdileen, midkii kale haddana iscayrsadeen. Adigu si uun niman un walaalo ah oo yaryar oo isaga ka yaryar bay ahaayeen. Marka malaha mid buu ka xoog batay kii, marka dadkii usoo gurmaday oo ka kiciyena kii kala toori iyo soodh wax la igu sheegay mid ay ahayd, allahu aclam, laakiin ayuu malaha dhinac ka haleeshay xaggan garabka ah. Nabarkii markuu ku dhacay nimankiina way sii wada daayeen, isagu markaa meeshiiba nafta kala muusan dhaqaaqin. Waxyar buu xagga u yaro tukaantukooday baa laigu yidhi, meeshuu ku dhintay. Marka arrintaas aabbahay baa dhameeyey, si fiican bay u dhamaatay. Wiilkii waa lasoo qabtay, waa lasoo dhiibay, saasaa marka arrintaas ku dhamaatay. Waxaa xusud mudan marka halkan uga faa'iidaysanayaa, caa'iladda anigu aan kasoo jeedo waa dad shareecada islaamka aaminsan. Runtii faanna ma aha. 2006-dii ayaan tegay magaalada Buuhoodle. Waxaan la qaatay jalsad ilaa 15 oday oo caa'iladda aan kasoo jeeda. Waxaa la yidhaahdaa Reer Qalay baa la yidhahdaa. Nimankaas 15-ka oday waxaan ka saxeexay oo suulka iyo saxiixa ka saaray qofkii reer Qalay ah oo qof dila in la dhiibo, oo aan wax naxariisa iyo wax ra'fa ah midna aanay ka gelin iyo laha jeclo. Walilaahi alxamdu walmanna, ilaa hadda si smooth ah oo wacan bay u socotaa. Laba nin oo aan aniga ilmaadeernahay oo labadaba ay wax dileen, labadaba reerkayagu waa dhiibay, midna waa la dilay, midna waa la sii daayey. Arrintaas marka waxay soo jiidatay dhammaan bulshada Buuhoodle. Marka caa'ilad ku dhaqanta shareecada islaamka oo qofkii iyagu ay dilaan dhiibta oo ashraafa ah baanu halkaa ka nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan rajaynayaa in sidaa aanu u dhiibno Naloogu soo dhiibo annagana qofkii qof naga dila. Taas ayaa waxay samaynaysaa cadaalad, taas ayaa waxay samaynaysaa amni, taas ayaa waxay samaynaysaa nolol, taas ayaa waxay samaynaysaa badbaado in lagu kala badbaado. Micnaheeda markaanu shareecada qaadanay oo aanu anagu u hoggaansanay oo aanu suulkii saxiixa saaray, micnaheedu qofkii qof dilana aanu ku duunayno oo xagga iyaga aanu soo qabanayn, aanu naxariis naga qabanaynin. Micnaheedu ma aha inaanu nahay dadka ugu raqiisan oo ugu liita oo ugu awood yar, ma aha. Waxa weeyaan Ilaahay oo aanu u hoggaansanay, ummadda oo aanu rabno inaanu nabadgelino. Kadib markii dhowr qarni reerka iyagu dhibaato badan ay dadka ku samayn jireen, waa kaga nasanay, waa kaga nasanay. Dadkiisi waa dad daalimiin ah, dadkaasi waa dad dulmi badan, dadkaasi waa dad dhib badan, dib dambe inaan loo odhan waa kaga nasanay. Waxaan u baahan nahay marka dhinaca kalena ilen waxa weeyaan cadaalad baa loo baahan yahay. Sida Rasuulku sala Allahu alay wasalam yidhi, dadku kulli Aadan bay ka wada yimaadeen, Aadanna dhoobaa laga sameeyey. Marka dadka qaar baa waxaad moodaa marka aad shareecada Islaamka qaadato inaad ay moodayaan inaad adigu tahay nin tabar yar oo reer yar ka dhashay ama tabar yar tabar yari hayso. Ma aha sidaas. Waxa weeyaan waa in ummadda Islaamka aada nabadgeliso, adigana lagaa nabad helo, period. Afka lagama yidhaahdo, laakiin ficil bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa dadka badidooda inay afka ka yidhaahdaan waa ina dadka darisku naga nabadgalaa, inaguna aynu ka nabadgalnaa, sidii lagu samayn lahaa tanfiid ficliyan ahna aan la samaynin. Anigu marka Ilaahay wuxuu ii sahlay, walilahi alxamdu walmanna, oo itusay in aan tanfiid ficliyana aan ku sameeyo, aanan shareecada Islaamka qof kale reerkooda la doonan ama dad kale ummad kale reerkooda la doonane, horta bal reerkayga aan ka bilaabo, bayskayga aan ka bilaabo, kor ha usoo kacdo. Ilaahayna waa igu guulaysiiyey. Aniga iyo rag aan halkan aan ka xusi karo, Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Cabdi Shaacuur, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Dayib Gorse, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cawil Bacaluul, ninka la yidhahdo Axmed Cawil Bacaluul, ninka la yidhahdo Maxamuud Cawil Bacaluul, Maxamuud Bacaluul raalliga ahow. Niman aan halkaa ka xusi karo oo runtii arrintaa igala shaqeeyeyna way jireen. Haddeerna ilaa hadda sidii baanu ugu kalsoonahay, arrintu noogu fiican tahay. Waxaanan ku aada ugu faraxsanahay, aada waxaan ugu faraxsanahay in dhammaan bulshada reer Hagar, Faarax Hagar, Aadan Axmed, intaa aan hubo oo Aadan Axmed ugu dambeeyey haddeerto shirkoodii ugu dambeeyey ay ku ballameen in ay shareecada u xukun tegayaan. Halkaa bayskeedaas ficliyan aan afka ahayn, bayskeedaas ficliyanna Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamaha waxaan ka rajeynayaa inuu igu soo saaro inaan ahaa qofkii bilaabay bayska salka in laga soo bilaabo. Bal iyagana waan arki doonaa Aadan Axmedka reeraha markay reerahooda wax dilaan siday usoo qabtaan. Qoladan hadda ninkan Cabdulqaadir dishay ugu dambeysay, qolaanu kala fognahay maaha, laftirkooda waa Axmed Garaadkay kamid yihiin. Waxaan rajeynayaa iyaguna inay qaataan shareecada Islaamka walaalahayo, oo ninkaas gacan ku-dhiglaha ah aysan laxa jeclaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala waatuu Qur-aankiisa ku yidhi, qisaasta waxaa idinku jirta nolol haddaad caqli leedihiin. Marka anoo rajaynaya nimanka dibadda ka jooga inay yihiin niman ahludiin ah oo akhlaaqdooda iyo qima iyo faaliyogooduba sarreeyo, anigoo rajaynaya in aanay laxa jeclaysanaynin gacan ku-dhigla ah, haddana weli nin ila soo xidhiidhay arrintan igala soo xidhiidhay ma jiro. Ma garanayo sababta. Waxaa dhici karaysaa ninkaas hadda ugu dambeeyey nin aada loo jecel yahay buu ahaa, gadood baa dhici karaya, mushkilad baa dhici karaysa. Waxaan leeyahay marka reeraha aniga xaggayga kasoo jeeda, waxaan leeyahay arrinta hala dejiyo, hala dejiyo arrinta. Maxay ahayd waktina hala siiyo dadku ay maaragtay ku shaqeeyaan, oo ninkan gacan ku-dhiglaha rajayn maayo hadeerto in cid u tudhaysa oo jecla ka haysaa jirto. Wakti hala siiyo ayaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Rashiid Baacaluul, oo nooga waramayey arrinta sida ay u dhacday. Marka Rashiid, haddii Ilaahay idmo, waxaan jecelnahay inaan bal arrintana mar dambena aan follow up ku samayno hase haata, laakiin maanta intaasaanu kusoo kobeyna, waana mar labaadna kaaga tacsiyana haddii Ilahay.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka dhammaantiin, Boocame Online, khaas ahaan walaalkay Axmed Laari. Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaalme.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.